لا إله إلا الله محمد رسول الله. لا إله إلا الله محمد.
Salaamuullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan akhyaarta ina daawanaysay. Walaalayaal, waxaan maanta su'aal weydii doonnaa, hadduu Ilaahay ka raali noqdo, Sheekh Mustafa Cali Caanood. Waxaana weydii doonnaa, hadduu Ilaahay ka raali noqdo, waa maxay micnaha dhabta ee kelimadda laa ilaaha ila Allah? Asiga ayaa inoo faahfaahi doono hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Dhegaysi wacan.
محمد رسول الله. لا إله إلا
Qof laa ilaaha ila allahu muxamadu rasuulillaahi dhahaya ma gaaloobi karo. Waa mabda' dad badan lagu shaabadeeyey, waana been fakate wey, been fakate weeye. Run baan uga daba tegaynaa. Marka koowaad, shahaadada micnaheeda waa inaan naqaanaa. Kadib qofka gaaloobay laba mid buu noqonaya: midaan micnaheediina garanayn oo saa gaal ku ah, iyo mid yaqaana oo ka hor yimid. Labadiiba waa idin soo hordhigaya insha allahu tacaala. Mid waa midaan micnaheediiba usan soo gaarin weli. Micnaheedu waa maxay? Laa macbuuda bixaqin ila allahu waxdah. Mid xaq lagu caabudo ma jiro alle keliya mooye. Dad badan baa sidaa u garanayn, xataa ducaad ah, oo waxay u yaqaanaan micnihii laa ilaaha ila allah ilaahay mooye cid kaloo dhulka iyo cirka abuurtay oo maamusha ma jirto alle mooye. Micnihii laa ilaha illa allah saas ma aha. Waana meesha fahamku ka khaldamay oo sartu ka quruntay. Maxaan ka wadaa? Waxaan ka wadaa haddii loo fahmo micnaheeda Ilaahay keliya kownkan abuuray, isagaa irsaaqa, isagaana maamula, isagaa iska leh. Haddii laa ilaaha ila allah micnaheeda saa la moodo, Abujahl baad islaaminaya, ogow. Waliid bin Mugiiraad islaamini, Cutba bin Rabiic, gaaladii waaweyneedee nebiga la dagaalamaad islaam u aqoonsanaysa. Maxaa yeelay Qur'aankaa qiraya. Alla wuxuu yidhi: walain sa'altahum man khalaqa asamaawaati waalard layaquulunna khalaqahunna alcasiizu alcaliim. Waa Qur'aan, waa kalaamka Ilaahay, waa daliilka koowaad ee qofka muslimka ay leeyahay. Haddaad weydiiso nebiow samaawaadka iyo dhulka yaa abuuray, mushrikiinta waxay ku odhanayaan baa Alla yidhi Allaha casiiskaee caliimkaa abuuray. Allah inuu abuuray way yaqaanaan. Meel kale Alla wuxuu yidhi: bal weydii, qul liman ilardu waman fiiha, dhulka yaa iskale weydii cidda ku dhex nool, in kuntum taclamuuna, haddaad wax garanaysaan. Sayaquuluuna lilah, waxay ku odhan doonaan Allah. Gaaladiiba waxay ku jawaabayaan buu Alla yidhi Ilaahay baa iskale dhulka iyo waxa ku nool. Meel kale Alla wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: qul man biyadihi malakuutu wahuwa yujiiru malakuutu kulli shay wahuwa yujiiru walaa yujaaru calayhi in kuntum taclamuun. Kan gacantiisu ay lahaanshaha oo dhan ku jirto, mulkii oo dhan kan iskale waa kee? Allay ku odhanayaan, waana gaalo. Idan marka haddii ay yidhaahdeen Ilaahay baa iskale dhulka iyo cirkaba, bini aadamka Allah abuuray, walain sa'altahum man khalaqahum, haddaad weydiiso iyaga yaa abuuray, waxay ku odhanayaan Allah. Laa ilaaha ila allah dhaha laydinku dhawaaqa, waa diideen. Yaa idin abuuray? Ilaahay. Cirka yaa abuuray? Allah. Dhulka yaa abuuray? Allah. Laa ilaaha ila allah dheh. Maxay marka ka wadaa? Idan laa ilaaha ila allah abuuritaan iyo irsaaqid iyo maamulkan kownka taas ka hadli mayso, cibaaday ku kooban tahay. Cibaado laa macbuuda bixaqin ila allahu waxdah, micnaha lumay kaas waay oo loo maleeyo qofku ma ashaata ma taqaanaa shahaada micnaheeda? Haa, Ilaahay mooye ilaah kaloo adduunyada iskale miyaa jira? Muusan ninkaa garan laa ilaha illa allah. Lahaanshihii buu qiray. Lahaanshahana gaalo dhan way taqaanaa. Ingiriiska soo weydii, Faransiiska soo weydii, Jarmalka iyo Maraykanka, Yuhuudda iyo weydii, yaa weeye caalamka kan abuuray ee iskale leh? Ilaahay bay ku odhanayaan. Ma muslimiinba?
Weydii Baytulmaqdis maxay ka rabaan Yuhuuddu? Masjid al Aqsa maxay ugu mintidayaan? Maxay dagaal ugu galeen 67-dii dagaalkii weynaa oo markuu qabsaday derbigii intuu gacanta saaray generaalkii Yuhuudiga la odhan jiray, waxaa la odhan jiray Yitzhak Rabin, ayaa ku ooyey sidii nin xaram soo xoraystay xaramkiisa. Markii la weydiiyeyna waxay yidhaahdeen gidaarkan waa gidaarkii barakaysnaa oonu markaanu rabnay Ilaahay toos inaan u barino dacwadeenna la aqbalo aanu tegi jirnay waay. Weeping Wall baa loo yaqaanaa, Weeping Wall, gidaarkii oohinta. Madaxay luxaanta tagaanba saa ugu dul ooyaan. Meesha Ilaahay dacwada uga aqbalaya inay tahay rumaysan yihiin. Waana xaram Ilahay, waa la wada ogyahay. Masjid Aqsa waa xaram, waa xaramka saddexaad ee muslimiinta. Maca daalika ninka xaram ahaan u rumaysan, Ilaahay baa kownka iskale rumaysan, haddana laa ilaaha ila Allah ma ka run sheega mase kama? Waa beentiis. Cusayr buu caabudaya. Kiristanka weydii iyo adduunka abuuray dheh. Dollarka waxaa ku taal, fiiri, Maraykanka ku soo qortay "In God we trust" baa ku taal. "In God we trust." Lacagta dollarka gadaasheeda ka akhriya, dhabarka dambe "Ilaahay baan tala saaranay" buu Maraykan ku soo qortay. Ilaahay sooma yaqaan? Ilaahay koonka abuuray waa yaqaanaa. Mulxid maahana, waa kitaabi, waa nasraani, wuxuu rumaysan yahay saddex ilaah, waa kaafir. Laa ilaha illa Allah ugu yar waa diidaya. Idan laa ilaha illa Allah abuuritaan iyo irsaaqid maaha. Caalamka yaa iska leh? Allah iska leh. Micnaheeduna laa ilaha illa Allah maaha. Taas waxaa leeyahay laa maalik ila Allah. Yaa abuuray? Alla keliya. Laa khaaliq ila Allah. Yaa irsaaqa? Alla keliya. Laa raasiq ila Allah. Cibaado yaa iska leh? Allah. Laa ilaaha ila Allah. Cibaaday ku kooban tahay. Micnaha lumay ee micnihii laa ilaaha ila Allah oo qaar badanoo mufasiriina xataa ka leexdeen taas weeye. Markaasuu ku leeyahay qofkanu laa ilaaha ila Allah hadduu ku dhawaaqay, Ilaahayna uu rumaysan yahay caalamka inuu iska leeyaho asagoo abuuray, muslim. Meesha maxa ka dabagadooben halkaas wey. Marka laa ilaaha ila Allah Muxamadun rasuulullah hadduu qofku yidhaahdo, Ilaahay waxido, naftaada iyo naftiisa iyo maalkiisa waa kaa xaaraam, waa walaalka, sharaftii iyo xuquuqdii laa ilaha ila Allah buu leeyahay, kii jannada ku gelaya weeye in sha Allahu tacaala.
Jazaaka Allahu alkhayr aljazaa. Kaasina wuxuu ahaa Asheykh Mustafa Cali Caanood xafidahullah oo inoo caddeeyey micnaha dhabta ah ee leedahay kelimadda laa ilaaha ila Allah. Waxaan rajaynayaa inaad ka faa'iidaysateen. Haddii aad doonaysaan muuqaalka oo dhammaystiran, waxaad ka daawan kartaan channelka lagu magacaabo Altawxiid Channel. Waxaan idinkaga tegayaa sidaa i nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.